Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waxaad leenahay waqtiga idiin wacnaado. Waa mar kale iyo sidoo kale barnaamijyadeeni iyo muuqaal cusuba. Kusoo dhawaada Baliil Show. Iyo sidoo kalena haddaad nagu cusub tahay, asxaabteen, waxaa waa subscribe-ka noo saar. Kooxda kubadda cagta Arsenal, dad badan waxay leeyihiin: "Baliilow, maa ka soo hadisid dhaawacyada kooxda Arsenal? Timber dhaawacmay, Calafiori dhaawacmay, Gabriel dhaawacmay, afartii gadaale saddex ka mid a maqan." Maya, aniga ay hoosgelinina, horaa idinkugu sheegay. Arsenal 11-ka xitaa haddii ay maqnaadaan, aniga Arsenal balan iyo shuruudaana hor yaalla. Balantaas iyo shuruudaha wax kale ma ahayn, waxay ahayd aniga suggest ma marsiyo ma rabo hebelaa iga dhaawacmay iyo anigana marsiyo uma haya Arsenal. Aniga koobka Premier League waa qaaday, guriga Arsenal aan geeyey. Sababta u geeyey waxay tahay waan fiiriyey. Waxaa la yidhi mogta waayeelku ishiisu meel dheeray gaartaa. Kooxihii Premier League doobira u qaatay, saasaa u wada fiiriyey. Kooxa Arsenal ahayn doobirka iisoo qowmaayaba. Haddii Man City fiiriya, Arsenal soo dhex galayso, Liverpool, Chelsea, ma Arsenal. Marka xilli ciyaareed incredible ay qaadanayaan. Sidaasoo ay tahayna dhaawac ay soo gaaray iyo Timber dhaawacmay iyo Gabriela maqan iyo Calafiori jug soo gaartay, I don't care, wax iga gala ma laha. Arsenal way soconee, Arsenal way soo mari doonaan kulamo kooxda ay ka liida doonto, dhibcooyin ay lumi doonto, balse Arsenal ciyaartoy ka maqana dhibco ku lumisay, aniga taas waxa waaye yeeli maayo. Waayo full squad ay haysataa, waxay haysataa squadka ugu fiican Yurub ay haystaan Arsenal xilli ciyaareedkan. Next three game oo Tottenham iyo Bayern Munich iyo Chelsea waxa waaye Arsenal way ka baxsan doontaa, I'm sure, waa aaminsanahay. Arsenal waxay qorsheynaysaa inay ugu yaraan saddex ciyaaryahano oo ka tirsan kooxda ay fasaxaan bishii Janawaayo, sida uu ku waramay jariida Daily Mail. Marka laakiin aan ku hormara bal arrinta dhaawacyada, maxaa karun ah? Inkastoo Calafiori hadda laleeyahay dhaawiciisu ma ahayn dhaawac aad u adag ma ahayn, oo hadda dhaqaatiirtu wayla tacaaleenba, waxayna sheegeen in ciyaaryahankan xoogaa yaray jidka qaranka Talyaaniga ay kasoo gaarta mooye, laakiin tababar gooniya uu qaatay, tababarkaasi gooniya uu qaatay ayaa ciyaaryahanka haddana waxyeelo kale ay kasoo gaartay. Marka kulli waan arki doonaa isagana. Sidoo kalena Gabriel oo kale laftigiisa waxaa moodaa in xanuun yar uu dareemay. Xanuunkaas ayaa moodaa marka laftigiisa inuu kusii siyaaday. Waxaana hadda scan ayaa lagu celiyay. Ninkii Timber ahaana xoogaa yar laftigiisa jug yar iyo waxyaabo ayuu dareemay, laakiin dhakhaatiirtu waxay leeyihiin ilaa iyo Jimcada ayaa laga warbixin doonaa haddii muddada ay seegi doonaan Arsenal. Marka mustaqbalka ciyaaryahankan Nwaneri laftigiisa wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda la filayo in la iibiyo suuqa kala iibsiga xagaagan, ayraadii xagaaga soo socda in la iibiyo ciyaartoyda ayuu qayb ka yahay. Oo waxaa leeyahay ciyaaryahanka laftigiisa hadda xagaa ismicnees iyo line abaar rabaa iyo barnaamijyo bilaabay. Kooxda Gunners waxay dhowaan ku qarash garaysa kooxda 250 milyan oo saxiixyo cusuba, iyagoo keenay Victor Gyökeres, Eze, Zubimendi iyo Noni Madueke iyo ciyaartoy kaleba. Inkastoo Arsenal aysan qorsheynaynin saxiixyo cusub xilliga jiilaalka, kooxda ayaa diyaar waa inay u ogolaatay saddex ciyaaryahano inay ka baxaan haddii dalab loo keena. Ciyaartoydaasi waxay kala yihiin Martinelli, Ben White iyo sidoo kale Gabriel Jesus. Haddii dalabyo kooxda ay ka helaan, waxa waaye waxaa la yidhi fasaxaatiin. Sidoo kale Arsenal waxaa la filayaa inay qaadato siyaasad taxadar leh oo la xiriirta suuqa kala iibsiga bisha Janaayo, waayo kooxda lacago fara badan ay bixiyeen. Inkastoo aan la filaynin dhaqdhaqaaqyo badan, haddana waxaa jira hal arin oo gudaha kooxda oo lagu falanqeynayo, waana mustaqbalka Ethan Nwaneri. Da'yarkan khadka dhexe ayaa xagaagan u siixay qandaraas cusub oo muddo dheera, sida lagu xaqiijiyay Daily Mail. Ciyaaryahankan waxaa la filayaa in laftigiisa uu Arsenal uu kala hadlo: "War aniga da'yaraa ahay, koob adduun iyo mustaqbal ayaa isugaya, keed kuma jiri kareen. Haddaadan wax ii henina halayska kee fasaxo." Waa war cad waay. Ciyaaryahanka marka hadda arrintaas ayay maamulka ee ka wada hadli doonaan sida u dhaqsiyaha badan leh. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay isku diyaarinaysa inay soo celiso Raphinha oo muddo dhaawac kaga maqnaa. Tababarkii Talaadada waa uu qaatay ciyaaryahankan, waxaana uu ka maqnaa kulamo muhiima. Wargeeska Sport wuxuu tilmaamayaa in soo laabashadiisa ay muhiim u tahay kooxda, aadna loogu wada farxay. Raphinha, golayaha Joan Garcia iyo khadka dhexe ee Pedri ayaa ka mid ahaa tiirarka ugu muhiimsan ee macalin Hansi Flick uu tabay, kuwa uu maqnaanshahooda lagu sababeeyey hoos u dhaca bandhiga kooxda. Flick wuxuu rajeynayaa in saddexda ciyaaryahano ay si degdeg ah saameyn weyn ugu yeeshaan kulamada kale ee soo socda. Wargeeska waxa uu sheegay in Joan Garcia uu si heer sara usoo kabsaday dhaawaca jilibka, islamarkaana uu ku dhow yahay in uu kusoo laabto garoomada, halka Raphinha la filayo inuu kusoo biiro tababarka guud ee Talaadada ama Arbacada si uu diyaar ugu noqdo kulanka Atletico Bilbao. Sidoo Kale ciyaaryahan Pedri isagana dhaawiciisa dib ayuu u dhacay. Warbixintu waxay ku dartay in inkastoo Raphinha uu yahay ciyaaryahan muhiima, haddana kooxda kubadda cagta ee Barcelona xoogaa yari saluug ayaa jira. Saluugaasina ma aqaan waxyaabo uu ka cabanayo, laakiin waxaa moodaa in arrimahaasi la rabo in sida ugu dhaqsiyaha badanba loo xaliyo. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa lagu soo waramayaa in haatan ay qorsheynayso in ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibrahim Konate heshiis cusub ay ka siixdaan, heshiis cusub ay ka siixdaan, weliba mishaaraad fara badanna ay siiyaan. Dantaa bidi horta naadiga Real Madrid way ka hareen, si rasmi ay isaga hareen ciyaaryahanka, oo hadda Real Madrid ciyaartooy kale raadsan doonaan. Laakiin Liverpool ku qabati iyo qadar alle waa la qaataahe, ciyaaryahan Konate waxa ugu fiican heli maayaan. Gagable marar qaarkood ha noqdo, laakiin kulamo qaarkood waxa waaye ishiis way kala furan yihiin. Dalabkii ugu dambeeyey qandaraas cusboonaysiintana Ibrahim Konate waa la isla meel dhigay. Marka ciyaaryahanka wuxuu yidhi ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka halay sugo oo buuqan iyo hadda igu furan aan iska dejiyo muxuma. Reds waxay diyaar u tahay inay ka dhigaan mid ka mid a xidigaha ugu mishaarka sarreeya ee kooxda, balse go-aankiisa weli ma kala cadda. Wararka Faransiiska ka soo baxaya waxay sheegayaan in Madrid ee mudnaanta koowaad ay siinayso saxiixa Dayot Upamecano, inkastoo Konate weli uu yahay ikhtiyaar muhiima. Haddii uusan qandaraas cusub uu saxiixin Ibrahim Konate, waxaa laleeyahay marka Liverpool ciyaaryahankan wuxuu u noqon doonaa bartilmaameedka ugu weyn ayuu u noqon doonaa, weliba sidii ay ku heli lahaayeen ciyaaryahankan helitaankiisa iyo saxiix weyn ayuu u noqon doonaa. Marka kulli waan arki doonaa. Waata daawadayaal, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Qodobadeen ugu dambeeya haddii aan qiimeyno oo dhanka suuqa kala iibsiga iyo warbixinada kaleba ayaan rabaa inaan fiiriyo inaa ila joogtaan. Horta ninkii Arnold ahaa waxaa la yidhi mogtahay shallaay way dambeysaa. Marka hore ka fiirsasho la-aan ayuu ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Madrid. Injury oo galay, buuq oo galay, crisis ayuu xaaladu ku dhex sugan yahay. Isagoo caafimaad qaba ayaa la adeegsanaynin, waayo Alonso ciyaaryahanku sidaa ugu xumeena. Warbixin u qoran wargeeska The Athletic wuxuu daha ka qaaday in Arnold uu wajahayo xaalad adag oo gudaha Madrida kadib markii uu lumiyey booskiisa joogtada ahaa ee dhinaca midig, inkastoo kooxda ugu biiray sidii saxiix weyn oo lagu xoojinayo weerarka garabka midig. Sida laga soo xigtay warbixinta, Trent ayaa waayey booskiisa safka hore ee toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo Dani Carvajal iyo Federico Valverde ay xilkaasi la wareegeen. Xitaa isagoo tama, hoos u dhaca daqiiqadihii uu ciyaaro ayaa si xun u saameeyey kalsoonidiisa, maadaama uu horey u ahaa ciyaaryahan joogto ugu mudnaa kooxda Liverpool. Xiisada cusub ee Arnold ayaa walaac ku dhalisay gudaha dalka England, maadaama tababare Thomas Tuchel uu baahan yahay ciyaartoy si buuxda ugu diyaarsan oo si joogta u ciyaara. Tani waxay khatar gelisay fursadihii ka qaybgalka Koobka Adduunka 2026. Warbixintu marka waxay sheegtay Arnold kalsoonidii lagu qabay way sii yaraanaysaa, waayo adiga haddaadan ciyaarin waxa waaye dhibaato fara badan ayaad wajahaysaa oo boos ma helaysid. Haddaadan kooxda line up ka ahayn xulka qaranka, sidee lagu wacayaa? Ciyaaryahanka lagu magacaabo Benjamin Sesko kulankii Tottenham uu dhaawacmay 2-2dii, waatii kooxdiisa xitaa bedelkiisa ay waayeen. Koobka qaramada Africa Amad Diallo iyo Mbeumo ka aadi doona. Hadda warbixin Sky Sport iyo daabiciisa waxaa leeyahay ciyaaryahankan muddo iyo bil ka badan ayuu garoomada ka maqnaan doonaa, kulamo muhiima waaye. Inkastoo uu dareemay xanuun soo noqnoqday, qiimeyntii ciyaartoyda waxay muujisay in ciyaaryahankan dhaawac waqti dheer aanu ahayn oo hal bil iyo xogaa uu maqnaan doono, laakiin halka bila waxay tahaba hal bil oo aada u adag. Sesko mar kale wuxuu maqnaan doonaa kulamo xulkiisa oo Slovakia waa uu maqnaa. Sidoo kale hadda wuxuu dib u geli doonaa barnaamijka dib u dhis iyo dib u soo kabasho. Weeryahankan 22 jirka ayaa xilli ciyaareedka sameeyey 12 kulan uu saftay Manchester tan iyo markii uu uga soo wareegay RB Leipzig 73.70 milyan. United ayaa hadda sugaysa sidii Sesko uu degdeg ugu soo kabsado, maadaama uu kooxda wajahayso jadwal adag ay ku jiraan kulamo Premier League oo aada u adag. Marka kulamo muhiima ayaa weliba jira oo kooxda Man United waxaa laleeyahay qasab waxay ku noqon doontaa in bishii January suuqa kala iibsiga ee galano ee wax ay soo qaataan, waayo sidaa laguma socon karo. Mbeumo waa buxuya, Africa oo aadaya, Seskana waa uu dhaawacan yahay. Yaa kooxda wadi doona marka? Matheus Cunha bis miyaa kooxda hadda wadi doona? Taa waxa waaye waxyaabo aad u adag waay. Waa tahay, akhbaaraadkii goosgooska ayaan rabaa oo transfer newska hadda la daabacay. Nico Freiburg kooxda kubadda cagta West Ham isagaba heshiiskiisa waa u dhamaatay bisha January. Waxay fasaxa tahay ninkan 21 game, saddex gool ee Premier League ayuu dhaliyey. Khasaaro waa marka ninkan Jarmalo waay. Sidoo kale Wolves ciyaaryahankeeda Joe Gomez albaabada ayuu u furay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Man United.
Weliba 44 milyan, 24 jir reer Brazil waaye. Marka Joe Gomez Man United garab waaye, aad iyo aad u fiican waaye. Nottingham Forest oo kale waxaa la sheegay inaysan xiiseyneynin inay hadda iibiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Elliot Anderson. Alla ilahay, ciyaaryahanku haddaad daawatay kooxdiisa ee qaranka dalka Ingiriiska, isaga iyo Declan Rice iyo miya aaday ugu soo baxeen foomka qadka dhexe ee Thomas Tuchel. Elliot Anderson physical waa uu leeyahay, waa uu dheer yahay, waa baastamaa, box to box oo ciyaara. Ciyaartooyda aniga dhif iyo naadirka aan arka waaye, ma isdhehayninba Nottingham Forest ciyaartooy noocaas haysat, ciyaartooy oo marka one on one la dhaho aan kaa cabsanayn, box to box dheelaayo, haddana raacashadiisu aad u fiican tahay, skills leh, physical leh. Ciyaartooyda waxyaabaha loo xusho saddex waaba: ciyaaryahanka horta physical ma leeyahay, skills ma leeyahay, talented ma yahay. Sidoo kale ciyaaryahanku ma dhiiran yahay oo macnaha mar kasta cabsigelin ma samayn karaa ciyaaryahanku? Marka aad u fiican yahay. War nimankii naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay raadi, nimankii ahaa PSG iyo Mbappe yaa kala dhex gelaya dacwadan? Ma kala dhex gashaan? Waaba hilmaamayba hadda. Waxaan isdhahay qodobka aad hilmaamayso balilo waa kee? War naadigii muxuu ahaa Paris, aniga inay iskala cafiyeen moodayba, akhbaaraadkaas mar hore aan ku ogaa, laakiin Mbappe wuxuu yidhi waxba igama dhintaan. Warbixin ka soo baxday Le Parisien waxay sheegtay Mbappe uu PSG ka dalbaday magdhow gaaraya 240 milyan, taa uu qayb ka ah muran sharciyeedkii sii xoogeysanayay ee u dhexeeya labada dhinac. Dhegeysi muhiima ayaa toddobaadkan ka socda maxkamadda shaqaalaha ee Paris. Mbappe wuxuu ku doodayaa in Paris ay geysatay waxyeelo sharci ah iyo dhaawac sumcad, taa oo sababtay in lacagtaasi uu ku dalbanayo. Dhanka kale Paris waxay isagana ay dalbanayaan 180 milyan ay ku eedeynayaan jabinta qandaraaskiisa. Sida warbixinta uu sheegayso, madaxweynaha kooxda Paris Nasser Al Khalifa ayaa mar kale fiidiyo ku eedeeyey Mbappe inuusan been ka sheegin qorshihii mustaqbalkiisa, isagoona hore u ballan qaaday in uu san kooxda ka tegi doonin si bilaasha. Eedahan waxay soo baxday kadib markii Mbappe oo 2023-ka uu si bilaasha dalab 300 milyan ugu yimid kooxda Sacuudi Carabiya uu diiday. Mbappe waxay ku andacoonayaan diidmada Mbappe uu go-aankaas ugu tegay bilaash ee kooxda u keentay khasaare dhaqaale oo aada u weyn. Mbappe dhankiisa wuxuu sheegaya in Paris ay ku cadaadisay, islamarkaana aysan fulin ballanqaadyadii la siiyey kahor inta uusan qandaraaska cusub la siixin. Taa waxa waaye waxyaabaha ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Paris iyo Mbappe isku haystaan waaye. Marka teeda kale waxaad ogaataan heshiisku warqaduu ku yaalla, afkuma yaallo. Nimankii Paris marka in laga gar helo ayaa macquula. Mbappe wuxuu leeyahay aniga caddeemaan wataa, marka heshiiska saxiixay idama dhihin nolosheeda halkaanaan joogaa, laakiin adinku waxay dhahdeen heshiiska cusub saxiix, lacagaa helaysaa, lacagta halaysiiyo. Taas ayuu haystaa. Iyaguna waxay leeyihiin si bilaasha idinkaga tegi maayaana dhahday. Okay, caddeemo ma haysataanuu taagan yahay. Maya, afaa lagu dhahday. Marka way ku jiraan nimankii Paris ah. Barcelona oo kale, ciyaaryahanka kooxda Bayer Leverkusen Alexandre Grimaldo ayaa la sheegay in iyagana ay xiiseynayaan xilli ciyaareedkan. Sidoo kale Manchester afarta ciyaartooy bartilmaameedku ay qadka dhexe ee rabaan bisha January waxaa ka mid ah 60 milyan oo Carlos Baleba oo Brighton u ciyaara, 60 milyan oo Adam Wharton ah, iyo 50 milyan oo Martin Hojlund ah, iyo 45 milyan oo Elliot Anderson oo lagu daray ciyaartooy kale ayaa raba inay yacsiyaan. Juventus oo kale wadahadaladii Kenan Yildiz way bilaadeen, iyadoo Chelsea, Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Arsenalba ay xiiseynayaan ciyaaryahankan da'yarka ee dalkaasi Turkiga u dhashay oo ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican ee kubadda cagta xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay aqbashay in ciyaaryahanka lagu magacaabo Alaba uu kooxda isaga dhaqaaqo bishan January-ba. Horyaalada Maraykanka ama Sacuudi Carabiya, Bariga Dhexe ayaa laga yaabaa inuu ka qaraabto ninkan. Koob walba waa uu la qaaday kooxda, La Liga laba jeer, Copa del Rey, Supercopa España, Champions League, UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup ayuu qaaday ninkan. Manchester United waxay ka mid tahay kooxaha xiiseynaya Marc Andre ter Stegen. Besiktas ayaa sidoo kale qayb ka ah oo dalabka kusoo biirtay, oo dalka Turkiga ayaa rabaa ciyaaryahankan in la geeya. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxay yihiin 88 milyan ayay kooxda kubadda cagta Man City Arda Guler ay ku dalbanayaan oo 100 milyan lacag u dhiganta oo dollar, laakiin kooxda kubadda cagta Real Madrid sinaba u fasixi maayaan ciyaaryahankan caalamiga ee wadankaasi Turkiga u dhashay oo ka mid ah ciyaartooyda ugu muhiimsan. Waata daawadayaal, intaas rabay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii iyo muuqaalkeeniiba. Nabadgelyo.